Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhammaantiinba. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada Somalilan ee ku astaysan 20-ka bisha Februari. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si rasmiya u daafuray nidaam cusub oo hab casri ah loogu hubinayo saxnaanshiyaha codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka soo socda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Gavin Williamson oo hogaaminayay wafdigii ka socday baarlamaanka dalka Ingiriiska. Xildhibaanka ayaana si weyn ugu ololeeya qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha magaalada Arabsiyo ayaa qalab waxbarasho gaadhsiiyey dugsiga Kidiga. Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somalilan ayaa maanta si rasmiya u shaacisay in xaashida mushahar bixinta ee bayroolka ay galeen 711 qof oo ah dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran. Wararka dibaddana dhegaystayaal kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa laga helay cudurka corona kadib baadhitaan lagu sameeyey. Boqoradda ayaana ah tan ugu muddada dheer ee haysa kursiga boqortooyada Ingiriiska, waxaana ay haysay 70 sanno oo xidhiidha, siday tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Isku dhax ayaa dhex maray askarta Israa'iil iyo shicib Falastiiniyiin ah bariga Jerusalem. Isku dhaca ayaa yimid kadib markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'il uu xafiiskiisa u raray goob la jaar ah deegaankiisa, taasi oo ay Falastiiniyiintu ku macneeyeen dhulballaadhsi. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in meesha laga saari doono in qof kasta oo qaba cudurka corona in la karantiimeeyo, lana gaadhay wakhtigii uu qof kasta mas-uul ka noqon lahaa caafimaadkiisa, sida ay baahisay wakaaladda wararka Maraykanka ee AP. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah warka madaxdiisa. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada Somalilan ee ku astaysan 20-ka bisha Februari. Suhayb Cabdigoonleh ayaa xubin wareedkaasi inoo eegaya.
Munaasibadan oo lagu soo bandhigay shaariciyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, qayb weyna ay ka ahaayeen bulshada caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ay socod luga kaga soo bilaabeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyagoona waddada halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa socdaal luga ku soo maray kuna yimid beerta Xorriyadda, halkaas oo ugu dambayn ay isugu soo biyo shubteen jamaahiirtii xusayay maalintani. Waxaanay mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadaasi ay soo kormeereen taallada loogu magacdaray shuhaadadii ku shahiiday dhagax tuurkii UFO sanadkii 1982-kii. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somalilan ee Soonyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiyaha ururka UFO Axmed Maxamed Madar, guddoomiyaha ururka OTF Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen iyo qaar ka mid ah halgamayaashii ururkii UFO.
Runtii 40 sanno ka hor fursadda maanta aynu haysanno iyo xorriyadda aynu haysanno may haysan dhallinyaradii wakhtigaas joogay. Xorriyaddaray ku noolaayeen, xabsi bay ku noolaayeen, xabad baa lala dhacayay. Maanta alxamdulilah waxaynu haysannaa waddankeennii oo nabadgelyaha oo aynu xorriyad ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin.
Kacdoonkan UFO wuxuu ka mid ahaa kacdoonnada ay SNM isku wakhtiga ahaayeen oo markaa iyagu magaalada gudaheeda ka qarxay oo ka kacay. Waxaan aad iyo aad ugu hayaa xushmad iyo karaamo dhallinyaradii waagaa anigu aan macallinka u ahaa ee iskuullada dhiganaysay oo aan maanta qadarku waa halkiise iga horreeyey. Yacni waxa weeye maanta iyagu aakhiro godgodka ku jira si ay aniga ii badbaadiyeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaala Qambi, wasiirka cadaaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiri iyo Toorno iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Halgankii halkaa ka bilaabmay maalinta dhagax tuurka ee ay ardaydii Somaliland, gaar ahaan kuwii Hargeysa joogay, iyadoo ay dabada ka riixayaan oo hoggaaminayaan aqoon-yahanadii caanka ahaa ee loo xidhxidhay ee toogashada loogu xukumay ee ururkii UFO oo hadda rag badani halkan ka fadhiya. Taariikhda Somaliland goob kasta oo ay ka dhacdo iyo meel kasta ay ka dhacdo waa la wada leeyahay.
Waxaan leenahay dhaqankeennii iyo diinteennii iyo midnimadeenna iyo isu tanaasulkeenna iyo wadatashigeennna inaynu halkaa aynu ka sii wadno.
Halgankaa dhallinyaradaasi wuxuu ina tusayaa inuu dulmigu wax xun yahay. Waxa kaluu ina tusayaa inay dadku ay kala garanayaan wanaagga iyo xumaanta. Marka uu dhibtiro iyagu ay dareemayaan oo iyagoon cidna ku odhan dee ay ka jawaabayaan.
Dhallinyaradiinnan waxaa la rabaa in aydun ilaalisaan xorriyadda iyo nabadgelyada Somaliland aynu maanta ku jirno. Waajibka idin hor yaallaa maanta waa kaa. Waajibka idin hor yaallaa qabyaaladda maaha.
Wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha waxa weeye inaannu dhallinyarada horu marino, taasoo aanu barnaamijyo badan u hayno, islamarkaana saddexda arrin ee aan kala dardaarnay ummadda Somaliland meelay joogtaba waa qabyaaladda, haddee bedelkale tahriibta, mukhaadaraadka iyo social mediaha.
Ugu dambe waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna ka warramay taariikhda dheer ee ay leedahay maalintani.
Idinku qaranka waxaad uga baahan tihiin inuu qaranku aad ka heshaan saaxad nabadgelyo ood wax ku barataan, inaad qaran ka heshaan waxbarasho, inaad qaran ka heshaan caafimaad, inaad qaran ka heshaan goobo lagu ciyaaro ama lagu madadaaloobo. Qarankaad waajib u leedihiin. Idinkana waxaa waajib idinku ah inaad qaranka dad wadaniye noqotaan oo dalkooga jecel oo wixii xunna iska reeba, wixii wanaagsanna isfara. Waxaan maanta lagu dawaqay ee la idhaha social mediahana xagga wanaagsan u adeegsada oona xagga xun u adeegsan.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u daahfuray nidaam cusub oo ah hab casri ah oo lagu hubinayo saxnaanshiyaha codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka soo socda. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey daahfurka barnaamijkan cusub oo la yidhaahdo Biometric Voter Verification System, islamarkaasina dowladda Taiwan ay ku caawisay Somaliland, ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa maanta. Munaasabadda daafurka nidaamka cusub ee loo adeegsan doono hubinta dadka codbixiyayaasha ah oo ay ka qayb galeen dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee doorashooyinka Somaliland, waxaa intii ay xafladdu socotay lagu tijaabiyey qaabka uu nidaamkani u shaqaynayo. Nidaamkan cusub waxa uu kor u sii qaadi doonaa daahfurnaanshiyaha hanaanka doorashooyinka, iyadoo codbixiyaasha la sugay xogtooda oo keliya ay codkoodana ka dhiiban doonaan. Mashruucan waxaa Somaliland ka taageeray dowladda Taiwan. Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa sidoo kale dadaal ugu jira casriyeynta iyo horumarinta nidaamka loo maamulo doorashooyinka Somaliland. Waxaa madashii daafurkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac iyo mas-uuliyiin kale oo soo dhoweeyey nidaamkan cusub ee sida casriga loogu hubinayo saxnaanshiyaha codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Gavin Williamson oo hogaaminayay wafdigii ka socday baarlamaanka dalka Ingiriiska. Xildhibaanka ayaana si weyn ugu ololeeya qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Booqashadan uu xildhibaan Gavin Williamson uu ku yimid wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid wasiirku kusii macasalaameynayey xildhibaanka, iyadoo kulankan ay wasiirka ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali, agaasimaha guud ee amniga Ibraahim Cali Ismaaciil iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed, siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah guddida fulinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye iyo xogayaha gaarka ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Nimco Maxamed Geedi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kayn Axmed ayaa hadiyado ay ku xardhan yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey xildhibaan Gavin Williamson, isagoo xildhibaankuna si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kaleba. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha magaalada Arabsiyo ayaa qalab waxbarasho gaadhsiiyey dugsiga Kidiga. Waxaa dugsigaasi gaadhay wafdi uu hogaaminayo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case oo wehelinayay guddoomiyaha degmada Arabsiyo, isduwaha waxbarashada iyo maamulka waxbarashada ee magaalada Arabsiyo. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad ayaa maanta gaadhsiiyey deegaanka Kidiga ee degmada Arabsiyo dharka balcadda, bugaagta iyo qalimaanta ay ardaydaasi wax ku dhigan doonto si loogu dhiirigeliyo waxbarashada. Sidoo kalena maamulka magaalada Arabsiyo ayaa iyaguna halkaasi gaadhsiiyey bugaagta manhajka waxbarashada ee ardayda loogu talagalay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha waxbarashada ee gobolkaasi, waxaana uu sheegay inuu uga mahad celinayo guddoomiyaha agabkaasi uu keenay iskuulkan dugsiga Kidiga. Dhinaciisa waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Arabsiyo, waxaanay sheegeen in deeqdaasi ay ugu tala galeen 72 arday oo ay ku wareejinayaan iskuulkaasi. Isduwaha caafimaadka ayaa isna gaadhsiiyey iskuulkaasi deeq qalab caafimaada. Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in xaashida mushaar bixinta ee bayroolka ay galeen 711 qof oo ah dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Maxamed Geedi Caynaanshe oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay kala direen shaqaalaha cusub 43 ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, islamar ahaantaasina ay ku biirin doonaan xuduudda shaqaalaweynaha dowladda Somaliland. Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Muwaadinka oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in hirgelinta barnaamijkani uu bilowgeeda leeyahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo uu mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ee maanta u kala dirtay dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran laamaha dowladda. Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Aamine Xuseen Maxamuud ayaa ku dheeraatay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen barnaamijka shaqo qaran, iyadoo ka warantay tirada shaqaalaha maanta ku biiray xaashida mushaar bixinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanay xustay in shaqaalahani ay ka mid noqon doonaan xoogga diin ee uu qaranku adeegsan doono mustaqbalka, iyadoo dhiirigelisay barnaamijka shaqo qaran oo ay tilmaantay inuu ka mid yahay barnaamijyada horumarineed ee dhallinyarada waxbaratay ay ku hesho fursadaha shaqo. Aqoon-yahan Ibraahim Awaadan Qoobey oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay furista urur siyaasadeed la magac baxay Ururka Shaqaalaha Somaliland ee loo soo gaabiyo USSH. Waxa uu sheegay in dastuurka iyo xeerarka dalku ay jideeyeen in 10kii sannaba hal mar la furo urur siyaasadeedyada si muwaadiniintu uga qayb qaataan. Aqoon-yahan Ibraahim Awaadan Qoobey ayaa sheegay 20kii sanne ugu dambeeyey ay shaqaynaysay dimuqraadiyadda Somaliland iyo koritaankeeduba. Waxa uu intaasi ku daray in shirweynaha ururka shaqaalaha Somaliland lagu qaban doono gobolka Togdheer bisha shanaad ee sanadkan, isagoo hadda ah guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka shaqaalaha Somaliland. Siyaasi Ibraahim Awaadan Qoobey ayaa sheegay in ujeeddada urur siyaasadeedkan shaqaalaha Somaliland ay u fureen ay tahay siday wax uga qaban lahaayeen bulshada, sidoo kalena ay wax uga bedeli lahaayeen siyaasadda dalka. Ugu dambeynna waxa uu fariin u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Golayaasha qaranka, ganacsatada iyo xukuumaddu inay iska kaashadaan sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, waxna looga qaban lahaa sixir bararka dalka hadheeyey. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq lacageed kaga qayb qaatay gurmadka abaaraha ee gobolka Hawd. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo ayaa waxa uu barasaabka gobolka Hawd ku wareejiyey 20 milyan oo shilinka Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in deeqdan uu ugu talagalay dadka ay saameeyeen abaaruhu ee ku sugan gobolka Hawd, kuwaasoo uu tilmaamay inay wajahayaan xaalada halisa oo dhinaca baadka iyo biyahaba, isagoo ugu baaqay qaybaha kale ee bulshaduna inay isu taagaan sidii ay u caawin lahaayeen dadka xoolo dhaqatada ah ee ay abaartu waxyeelaysay. Barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo kala wareegay xildhibaanka lacagta gurmadka abaaraha ayaa sheegay in ay wax weyn ka tarayso arrintani dadaalkii gobolka ka socday ee loogu gurmanayay dadka ay abaaruhu saameeyeen, isagoo xusay in qof kasta ay waajib ku tahay inuu waxtaro bulshada reer miyiga ah ee abaartu hayso si loo badbaadiyo dadka iyo duunyada oo halis ugu jira biyo yaraanta ka jirta dalka. Warkaasina dhegeystayaal waxaad ka dhegeysaneysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa laga helay cudurka corona kadib baadhitaan lagu sameeyey. Boqoradda ayaana tan ugu muddada dheer ee haysa kursiga boqortooyada Ingiriiska, waxaanay haysay 70 sano oo xidhiidha, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Boqoradda ayaa haatana da'deedu ay tahay 95 jir, waxaana ay si buuxda u qaadatay tallaalka cudurka corona. Boqoradda ayaa bishii 10aad ee sanadkii hore la dhigay cisbitaal kadib markii ay dareentay xanuun. War qoraal ah oo ka soo baxay boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu sheegay in boqoradda lagu arkay calaamado ah kuwa cudurka corona oo ah kuwa dhexdhexaad ah. Boqoradda ayaa la soo shaqaysay 14 ra'iisul wasaare oo Ingiriiska soo maray iyo 14 madaxweyne oo soo maray waddanka Maraykanka. Isku dhac ayaa dhex maray askarta Israa'iil iyo shacab Falastiiniyiin ah bariga Jerusalem. Isku dhaca ayaa yimid kadib markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil uu xafiiskiisa u raray goob la jaaran deegaankiisa, taasi oo ay Falastiiniyiintu ku macneeyeen dhulballaadhsi. Siday ku warantay warbaahinta maxalliga ee Falastiin, ciidanka ammaanka ee Israa'iil ayaa weeraray koox Falastiiniyiin ah oo ku hor mudaharaadaysay xafiiska cusub ee xildhibaanku uu guuray. Xildhibaanka ayaa sheegay in isaga iyo taageerayaashiisu ay booliska Israa'iil ka hor istaageen inay fadhiistaan xafiiskiisa, ayna markii dambe ay iska fadhiisteen goobta ay boolisku joogeen. Booliska Israa'iil ayaa ku eedeeyay xildhibaan Israa'iili ah inuu kicinayo dacaayado iyo brobagando si uu uga helo macaash siyaasadeed. Shacabka Falastiin ee lagu deegaameeyey dhulkooda ayaa sheegay in weeraro joogto ah ay ku soo qaadeen dadka Yuhuudda ahi. Ugu dambeyn, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in meesha laga saari doono in qof kasta oo qaba cudurka corona la karantiimeeyo, lana gaadhay wakhtigii uu qof kastaaba mas'uul ka noqon lahaa caafimaadkiisa, sida ay baahisay wakaaladda wararka Maraykanka ee AP. Qorshahan ay dowladda Ingiriisku waddo ayaa loogu yeedhay inuu yahay la noolow cudurka corona, halkii markii hore laga karantiimeyn jiray. Dhaqangalka qorshahan ayaa lagu wadaa inuu meel maro wiigga soo socda. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in qorshahan oo faahfaahsan uu hordhigi doono baarlamaanka Ingiriiska maalinta beriya ee Isniinta. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in qof kasta uu naftiisa ilaaliyo, iyadoo meesha laga saaray xayiraaddii qofka xorriyadda lagaga qaadayey. Waraysi uu la yeeshay telefishinka BBC da ee adduunka la hadla ayaa ku sheegay ra'iisul wasaaruhu in dib loo soo celinayo kalsoonidii dadka reer Ingiriis ay qabeen iyo inay isaga mas'uuliyadda caafimaadkooda inay iyagu mas'uuliyadda caafimaadkooda qaadaan. Warkii caweysnimo oo aad ka dhegaysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay.
Caweysinkan caawa intaasi ayuu inagaga dhan yahay.